Assalaamu calaykum asxaabta. Maanta waxaan ka hadlaynaa 8Pay, balse marka hore anigu la taliye ma ihi. Waxaan soo gudbinayaa fursadaha suuqa crypto yaala. Fadlan waxaan kaa codsanayaa subscribe saar, like-na ku dhufo. Wuxuu iga caawinayaa videogan inuu meel dheer gaaro. Mahadsanid. 8Pay waa application wax lagu bixiyo dhanka online-ka ah. Maantay waxaa u suura gashay 8Pay in lagu bixin karo applicationkiisa Shopify. Shopify ayaa lagu xiriiriyey oo plugin loogu sameeyey. Shopify waxaa waaye, tusaale ahaan, maanta haddaan anigu rabo inaan online business furto, laba siyaabood waa inaan maraa. Ta koowaad waa inaan domain sameysto, qof website design ii sameysto waa inaan raadiyo, waa inaan, maxay ahayd, hosting company la xiriiro, yacni stepyo saas oo tiro badan inaan maro, kadib aan alaabteyda soo gashto. Sidaas ayuu ganacsigayga ku furmo. Ama waxaan dooran karaa Shopify oon ka kiraysan karaa. Waxa dhan waa ii diyaar. Wuxuu iga baahan yahay keliya waa inaan, maxay ahayd, alaabteyda soo gashto, kadibna dukaankeyga sidaa ayuu ku furan yahay. Marka dad badan ayaa waxay doortaan complicate aanan rabin, stepyo tiro badan aanan rabin, oo dhanka fudud doorto oo kiraysta Shopify. Waxaa ka furan ganacsiyo waaweyn oo badan ayaa ka furan. Marka tusaale ahaan Shopify 2000, maxay ahayd, 21kii waxaa soo galay dhaqaale ahaan 3.231 bilyan aa soo galay oo dollar ah. Marka waa lacag aad u fara badan. Qayb ka mid ah waxaa lagu bixin doonaa applicationka 8Pay aa lagu dhex bixin doonaa dadka crypto inay wax ku gataan rabaan. Marka qayaas coinkan qiimihiisa inta uu gaari doono. Markan coinkan qiimihiisa aad iyo aad ayuu, maxay ahayd, cirka u galay. Durba dad badan ayaa newska la socday. Markay warkaas maqleen hore ayay ka gateen, oo coinkii 24 sac gudahood wuxuu gaaray, yacni, maxay ahayd, waa kana 2 senti uu maraya already. Marka coinkan total supplygiisa waa 88 million. Total supply markaan ku leeyahana waxaa laga wadaa, yacni, coinka tira ahaan inta uu ka kooban yahay. Market capkiisana waxaa waa 1 milyan iyo 800, yacni waa isna, maxay ahayto, yani 2 milyan ma dhamo. Waxaa waaye market cap haddaa maqashidna waa lacagta coinka ku jirta hadda. Marka coinkan aad iyo aad ayuu, yacni, long term investment u yahay, laakiin hadda anigu ma gadan lahayn, sababtoo ah dad badanaa hore u gatay. Hadda waxaa laga yaabaa dadka inay faa'iidada qaataan ee iska gadaan. Anigu markaas ayaan sugayaa hadduu Ilaahay idmo. Coinkan all time highgiisa wuxuu gaaray $2.90 uu gaaray. Waa ujeedaa calaamada guduud guduuda ah, 99% yacni hoos u dhac ayuu ku jiryaa. Markan coinkan qiyaas haddii uu Amazonka iyo eBay iyo ST ay aqbalaan, yani online, yani websiteyada waaweyn wax laga gato hadday aqbalaan, coinkan mustaqbalkiisa yani aad iyo aad ayuu u sareeya. Hadday aqbalaan coinkaas, yani waxaa waaye lama gadan kara hadhow, aad iyo aad qaali u noqonaya. Hadda waxaa laga yaabaa yani inay lacag yar aa coin badan ku heshid, laakiin hadhowt haddii Amazonka ama ay aqbalaan, maxay ahayd, oo eBayga, lama goyn karo. Marka fadlan haddaad danaynaysid, yacni waxaa waaye wax ka ogow marka hore, la soco, maxay ahayto, waxay leeyihiin Telegramay leeyihiin, Twitteray leeyihiin. La soco, wax ka ogow, website-kooda imaaw, more research samee please. Waxaadan fahmin ha gadanin, sababtoo ah markii wixii aad fahamto aad og tahay, yacni istiraatiijiyadaad u samaysanaysaa meeshaad ka gadanaysid iyo meeshaad uga bixaysid labadaba. Laakiin coinkan haddii Amazonka aqbalo, waxaa waaye 100x oo noqonaya. Marka huge potential waa haystaa coinkan. Fadlan wax ka ogaada. Maantay, maxay ahayto, waa in aniga aan iska sugaa. Hadda ma gadan karo, sababtoo ah already, yani, shalay wuxuu 4 saac gudahood wuxuu ahaa 0.00 uu ahaa. Hadda laakiin waa kasa eber dhibic eber, waxaa waaye 2 cent, almost 3 cent uu joogayaa. Marka coinkan waa coin market capkiisana oo yaryahay, lacagta ay ku jirto tira ahaan coinkana uu, maxay, coin yar oo kooban uu yahay. Mustaqbalka waxaa u baahan tahay le, yacni, inuu Inaa hadda wax fiican gadatid, aad meel dhigatid, sababtoo ah hadduu 100x noqdo, yacni 100 jibaar oo noqdo ama 1000 jibaar oo noqdo, hadhow lacag, yani lacag badan ayaa faa'iidi kartaa, sababtoo ah coin badan ma aha. Coinan waxaa jiro ayaga dhan trillion ka kooban, billions ka kooban, hundred billions ka kooban. Kuwaas waxaaba waqti dheer ay qaadanaya inay lacag badan korto, laakiin kuwan yaryar, yacni maaragto, oo tira ahaan yar, yacni more oo tiradiisa ay yar tahay coinka, more oo tayo leeyahay waaye. Marka yacni coin aad u tiro yar waaye. Marka anigu ila wanaagsan yahay, adinkana wax ka ogaada fadlan. Telegramyada taga.